Maanaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Waa murta ay ku saabsan tahay faalladan warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Waxaa toddobaadkii lasoo dhaafay shir jaraa'id oo uu qabtay xogayaha xisbiga Waddani uu ku sheegay inay Somaliland ka mid tahay Soomaaliya, taasoo uu ku celceliyey inaynu been isku maaweelinayno oo wax aan jirin iska dhaadhicinayno kuna qufulayno maskaxdeenna. Inkastoo aanu xogayuhu xusin, waxa uu hadalkan kaga jawaab celinayay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wasiirka warfaafinta Somaliland oo ay baahisay wakaaladda wararka Somaliland ee Sonna. Hadalkan ka soo yeedhay xogayaha xisbiga Waddani ee uu kaga jawaabayey kuna difaacayey weedho ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro oo uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebook, oo uu ku qoray inuu la kulmay ergey ka socda dalka Norway oo u qaabilsan wadahadallada iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo weedhaasi ay wasaaradda warfaafintu ku sheegtay inaanay jirin wax la yidhaahdo dib u heshiisin, balse uu weli furan yahay wadahadal asalkiisu yahay sidii loo kala guran lahaa ama loo kala guri lahaa. Marka si qoto dheer loo qiimeeyo hadalladii uu sida dhibta yar ugu celceliyey xogayaha xisbiga Waddani ee ahaa Soomaaliya ayaynu ka mid nahay, waxay lid ku yihiin qaraarkii shacbiga reer Somaliland wada gaadheen ee ay madaxda dhaqanka ee beeluhu ku heshiiyeen, islamarkaana magaala madaxda Burco ay kaga dhawaaqeen 18-kii bishii May 1991-kii gooniisutaagii Jamhuuriyadda Somaliland iyo dib loo soo noqoshadii xorriyaddii iyo madax bannaanidii ay ka qaateen boqortooyada Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii. Sidoo kale waxa uu ka hor yimid oo ay gaf sharci ku yihiin hadalladan ka soo yeedhay xogayaha xisbiga Waddani axdi qarameedkii Boorama ee 24-kii Janawari ilaa 25-kii May 1993-kii, ansixintii dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee shirweynihii Hargeysa 1997-kii iyo aftidii dastuurka ee laga qaaday dadweynaha reer Somaliland ee ay 97% ku codeeyeen haa, ayuu hadalkan xogayuhu si toosa uga soo horjeeda dastuurka qaranka qodobadiisa koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad iyo toddobaad, kuwaasoo qeexaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dalka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalo madaxda, jinsiyadda, diinta, afka iyo calanka. Inkastoo ay bulshadu caalamku la socdaan waaqaca dhabtaa ee ka jira Somaliland oo ah mid ay sidiisa ula dhaqmaan, balse haddana marka la maqlo hadallada ogolka ee uu xogayaha xisbiga Waddani ku celceliyey ee uu shacbiga ku maqashiyey inaan ka mid nahay Soomaaliya, miyaanay ahayn hadallo lid ku ah dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana qodobkiisa 34aad xubintiisa koowaad iyo labaad iyo shuruucda kale ee dalka, islamarkaana aanu ahayn mid lagu niyad jabinayo laguna maran habaabinayo masiirka dadweynaha reer Somaliland, sidoo kalena madmadow lagu gelinayo jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo masiirka ummadda reer Somaliland ee halganka adag ugu jira inay aqoonsi ka hesho beesha caalamka? Somaliland 1991-kii ayay ka tashatay aayaheeda, cid kale oo ay u daba fadhiisanaysaana ma jirto, waana dal jira muddo 30 sannadood ah oo madax bannaan oo leh xuduudo caalami ah oo la yaqaan, lacag gaar ah, calan iyo cudud ciidan oo ku filan difaaca dalka iyo dowlad dhammaystiran oo leh golayaal kala madax bannaan sida golaha fulinta, garsoorka iyo golaha baarlamaanka oo ka taliya arrimaha dalka. Bulshada caalamkuna sidaas ayay u qaabisha una sheegtaa inaanay Somaliland ka mid ahayn Soomaaliya. Nin ka mid a culimada ayaa la weydiiyey findhicilku xalaal iyo xaaraan midka uu yahay isticmaalkiisu, waxaanu ku jawaabay sheekhii oo uu yidhi soo hadalqaadkiisa ayaaba xaaraan ah. Markaa iminka xogayaha xisbiga Waddani waxa aan leenahay waxaaba xaaraan ah soo hadalqaadka inaan ka mid nahay Soomaaliya, waayo waxa uu hadalkaasi waxmakama jiraan ka dhigayaa dhammaan wixii ay bulshada dalkan wadalihi ay ku heshiiyeen oo ugu horreeya dastuurku. Waxaa kale oo nasiib darraa in iyadoo maanta laga joogo 30 sannadood wakhtigii lagu dhawaaqay gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, in xilligan uu xogayaha xisbiga Waddani si cad u qiro inaan ka mid nahay Soomaaliya, islamarkaana uu weliba sii raaciyo inaan been iyo waxaan jirin iska dhaadhicinayno oo aan nafteenna u sheegayno. Haddaba waxa ay isweydiintu tahay, ma la qabaan oo ma aaminsan yihiin madaxda kale ee xisbiga Waddani hadalkana damqashada iyo xanuunka badan leh ee ka soo yeedhay afka xogayaha xisbiga Waddani? Aqoonsi iyo aqoonsi la'aanba waxa ay hore ugu heshiiyeen reer Somaliland oo ay ku xardheen dastuurkooda in dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka kooban yahay xuduudihii la aqoonsanaa Ee uu isticmaalku ka tegey 26-kii Juun 1960-kii, islamarkaana aanu ka noqod lahayn go'aankaasi xataa haddaan la aqoonsanayn Somaliland 100-ka sano ee soo socda, waayo aqoonsi dibadeed waxa ka miisaan culus oo ka horreeya inaad adigu marka hore is aqoonsato, waayo haddii aad adkaysato aqoonsigaaga ma jirto cid kale oo kugu sandullayn karta inaad ka noqoto aayakatashigaaga. Marka hadalkan ka soo yeedhay xogayaha xisbiga Waddani waxa uu la mid yahay odhahdii ahayd "Maanaa waalan mise Cadan baa laga heesaya?" Xogayaha xisbiga Waddani mar kastoo uu hadlo waxa uu ku dul ciyaaraa daboololaya. Waxaan safilayaa inuu markan hagaag u dhex fadhiistay una baahan yahay cid tilmaamta siduu uga samata bixi lahaa, waa hadduu garto. Haddii kalena ficilka uu ku kacay ee uu doonayey inuu ku difaaco guddoomiyaheesa xisbiga Waddani waxa uu ku noqday ka daro dibi dhal. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo halkudhigeedu ahaa "Maanaa waalan mise Cadan baa laga heesaya?" Faallada waxa qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Suhayb Cabdigoole.